Ra'iisul wasaaruhu inay arrintan sameeyaan, waa ku taageeraynaa. Waa suurad xumayn, waa sumcad dilis, waa fool xumayn dowladda iyo caasimadda Soomaaliyeed. Indho muwaadin baan ku eeganaa. Indho qabyaaladeed haddaan ku fiirino oo indho qabyaaladeed hadda aan ku fiirino, waxay noqonaysaa waa ku saxan yahay. Laakiin tomorrow kan Hawiye xaq buu u leeyahay. Hadda ka hor baa idinku idhi, dhegaysta, hadda ka hor baa waxaa idinku idhi, war wiilka Hawiye ma waxay idinla tahay inuu fahmi la'yahay oo arki la'yahay arrintan aynu wadno oo maamul goboleedadeenu wadaan? Soo berritoola marka mid Daaroodi meesha qabsada, asna saanoo kala samayn maayo. Walaalayaal, dadka macawaan baad u haysataan, dadka macawaan baa loo haystaa. Berri marka mid Daaroodi uu madaxtooyada yimaado, wallaahi madax waxa weeyaan Villa Soomaaliya inaadan ka soo baxayn, Kaaraan baadan tegi karayn, Cabdicasiis baadan tegi karayn, degmo kale aadan tegi, Dayniilaa tegi, gurigaa ku jir baa lagu leeyahay, teeramkaaguna ku dhamaado. Marka hore in loo socdo ma rabtaan miya idinka? In hore loo socdo ma rabtaan miya? Indha muwaadin baa arrintan ku eeganaa. Fiiriya kuwa hadda niikada soo qoraya, war ma waxaad ku faraxsan tihiin ilaan meesha mise xilbi idinka rabin, mise waxaan idinka wax idinka rabin, rajo kama leydin miya? Meesha rajo kama leydin in la qabto xilkan oo madaxweyne Soomaaliyeed aad qabtaan, rajo kama leydin. Sida aad u fakeraysaan iyo dareenka aad leedihiin oo kale ummaddu leedahay, sida aad wax u aragtaan baa dadku u arkayaan. Daaroodkaan la hadlayaa, ama Puntland ka soo jeeda ama Jubbaland ka soo jeeda, meeshaa doonta ka soo jeeda, dadku Hawiyuhu caqligan aad leedihiin oo kale leeyihiin. Berri marka aad xilkan qabato, waxa uu xaq u yeelanayaa inta baasuuko aad soo qaato in isaguna soo qaato. Ma halkaasaa la joogayaa marka? Ma halkaasaynu fadhinaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaynu ognahay maalin kasta inay martigeliso ra'iisul wasaaraha Itoobiya yimid, ama baasuukayaal buu watay. Idinkaa idin weydiiyey Soomaaliya, wax baasuukaa ma ku arkayseen meesha? May. Maalin kasta wasiir arrimo dabadeed baa yimaadee, ma baasuukayaal bay soo qaataan? May. Marka iska daaya, dadka lama noqdo bartiyaqaan. Waxaan maqli jiray bartiyaqaan bari uma kororto. Haddaad idinka laftigiinnu aad noqotaan bartiyaqaan oo maalin kasta aad tidhaahdaan waa in adeerkay, anigana ha ahaadee Area 51 ha ahaatee, haddaad tidhahdaan waa in adeerkay, dee jiir haan ku jiraad noqonaysaa. Indhaha qaybiya, caalamka u qaybiya. Waxaana wakti waa inay yeeshaan, waxaana waa inay meel ay ku dhammaadaan yeeshaan. Inay ku dhiirato dowladda federaalka ay arrintan ay yidhaahdaan hawada ha laga celiyo. Kuwa waxaan arkaya le Saciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu yidhi dad leh waa suicide, waa isku day dil buu ahaa. Hadda ka hor waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Sacdiye miyaa leedaa, Boosaaso hawada laga celiyey. Ma ogtihiin mise ma ogidin? Maxaa loo dhihi waaya isku day dil bay ahayd gabadha reer Puntland ee Sacdiye in la yidhahdaan malaynaya. Hadda ka hor Boosaaso diyaaradda laga baryi jiray, walaalayaal, shidaal un ha lagu shubo. No, isku day dil ma ahayn, ceeb bay ahayd, Soomaali lala maaganaa. Marka dowladda federaalka ah in berri toole Xasan Sheekh Maxamed markuu tago meeshan uu ama Deni yimaado ama Axmed Madoobe yimaado ama nin kaloo reerkooda yimaado ama Daarood yimaado, waa dhacaysaa, waana imanaysaa. Marka in laga shaqeeyo oo dowladdu fududayso marka reer yimaada reerka kale inuu hub soo qaato, warde arrin wanaagsan ma laha, arrin wanaagsan ma aha. Mideeda kale, Daarodow dhegeysta, war dadku waa isu soo gaaray hadda. Si fiican baa idinku sheegaya arrintan, dhegeysta. Dadku uu isu soo gaaray, Hawiyana caqlu leeyahay, waxaan aad wadaana waa arkaa. Haddiiba marka la isfahmay, walaalayaal, haddiiba wixii la isku fahmay, munaafaqadii la isku fahmay, caqli yeesha. Cawaan ma aha Hawiye, waa arkaan. Weliba maanta social media la wixii wax kastaaba yaalaan. Dadku xoola ma aha, wixii waa la isku fahmay. So let them lead waddanka inta ay haystaan, maxaa la yihahdaa, inta ay haystaan mandate-ka, ha maamulaan dalka, ha hogaamiyaan dalka. Beritola Daarood baa imanaya, Dir baa imanaysa, Raxweyn baa, Dir iyo Mirif baa imanaya, Hawiyaa kusoo noqonaya. Baashu giraansaa u wareegtay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhahdaan maalinta Hawiye uu haysto la dhaqdhaqaaqi maayo, maalintaada adna dhaqdhaqaaqi maysid, maalintaada dhaqdhaqaaqi maysid, xiniyaha lagugu dhegayaa, hub baa lala soo gelayaa magaalada. Ha marka Intaas waa intaa, waa ku ammaanaya. Tan qabyaaladda, haddaan qabyaaladda dul istaago oo aan dhaho indho qabyaaladeed ku fiiriyo, dee intaad duubtaan baa dhahaysaan hogaamiya arrintii wadaniyadii waa cidlo ku tuuray. Ma raba arrintaas inaan indho qabyaaladeed oo Daarood ku fiiriyo ma rabo. Indho muwaadin baad igu tirahdeen ku fiiri. Indho muwaadin haddaan ku fiiriyeyna, dowladdu, ra'iisul wasaaraha, dad baaba ra'iisul wasaaraha ku eedeynaya, waa ku saxan yahay. Joog joog meeshaada joog bay noqonaysaa. Wallahi ninkaasaa keenay joog joog meeshaada joog, yaynan dhaqaaqin, saasaa laysku haysanaya, waana qalad. Dowladda federaalkaay inay caasimadda ammaankeeda sugto, inay dowladda tusto adduunka in maamul goboleedyadu iman karaan, ra'iisul wasaareyaasha Etoobiya, kan Etoobiya, kan Jabuuti, madaxda Kenya, kuwa Afrika, beesha caalamka, Yurubiyaanka, Carabi iman karto without baasuuke iyo bahal yar oo dhabarka u saarnaa. Sawirkii ma soo qaadine, inaa idin tusaan rabay. Bahal waxaa jiray yar Hanad liyaado TikTokana isticmaalo oo dowladda Puntland madaxtooyada ciidankeeda kamid a, yar Hanad liyaadaa jira. Bahal dhabarka u saaran oo waa bahal yar oo lagu khalkhaliyo daroonada. RSF baa isticmaalaysay daraad dee intiina newska la socotaa. RSF drone protect, bahalkaa yar Imaaraadkaa qaybiyo oo waana 2000 ilaa 3000 oo dollar intaas joogaa. Wuxuu khalkhaliyaa daroonada inaysan kicin buu diidaa. Marka dowladdu waa ku ammaananta arrinta ayada ah. Taas waa taa waaye. Dhalinyarada lagu xirxiray Muqdishona dee Yurub bay ka tageen kaaga daran. Al maxaa horta yarka la yidhaahdo magaciisa Garyaqaan, isaga waaba la soo celiyey oo isaga dib baa loo soo celiyey, laakiin kan Ubos Sweden ka tegey ee ku faanayay car soo bax Kaaraan baa joogaaye, in la xiro oo weliba lagu xiro meesha lagu hayo qolyaha aadka loo silcdiliyayo waa ku saxanya. Ha Yurub intuu ka tegay buu yidhi adeerkay baa magaalada maamulo oo madaxweynaha. Wallahi billahi tallah, no ma dhihi karo Yurub. Dadku qurbaha markay joogaan ma aragtay inay kala baqaan oo isku dhooqaystaan oo gabdhaha la caayo Yurub marka ma no ma dhihi karaan. Fucked up waaye niyo. Marka intaasaan ugu hakay. Ah, Princio.
Ay, Area 51.
Waraa, ma lagu siiyey canshuurtaadii?
May, layma siin, saaxiibo.
Okay, dacwad baan furanaa, ma garat?
Okay, maxkamadda maa iisa furaya?
Maya, saasayba ku furanta.
Haye.
Waxaan furanaa case number
Number 998.
Haa, maya, waxaan furanaa case number 30-kiibay bisha January 2026-ka. Case numberka waxaa la yihahdaa qaaraanka shan libaax oo lagala baxsaday
Wiilkii dhalinyarka 20 jirka ah.
Delta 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 Force team ha.
Prince. Ha, Delta Air Force, ha, sax.
Delta Force.
Miya Cabdino?
Warkaysi.
Wallahi sug ninkii.
Koola dhuuq ani koola dhuuq inaa laawanaa raajicuun balaa koola dhuuq, koola dhuuq inay seexanayaan oo tuuga yihiin oo waa ogaa anigu.
Niyo hogaamiyow, xalay baa saraglay ninkii wuxuu dhahay Area 51 iyo waxaas ku timaadeen washwash iyo tiimkaaga iyo 20 tiim bay maxaan ku dhahay dad bala beerta walaalo baan ku dhahay, dad bala beertaa, ummad bala beertaa aan ku dhahay.
Haya.
Waxa Ciyaariyo maxaa kaa galay?
Horta waa ogahay.
Iyo nin iyo nin ma isla nin iyo nin ma islahayn ninkaasi adna waa adaa maamule rumise been ha.
Sax, wallaahi waa runiya, bilaahi tallaahi. Princio, horta dad baa la beertaa, dadku waa hanti, ma garata?
Ha wallahi, dad bala beertaa.
Intaasay garan la intaa wiilkaa yar ee 14 jir baa awal Princio ahayd. 14 jirkaas intuu kartay garan la'yahay waa saaqid, moogta miya Cabdigu waa saaqid.
Wiil yar iyo 22 jira ayay ku balaabaxeen. Wiil 22 jira dinka balaabaxaya saxaabaa hogaamiyow.
Waa ceeb weeye wallahi, wallahi waa ceeb.
Dhibaato weeye.
Ya. Okay, waraa waxaan soo jeedinayaa shantii libaax ee tiimkoo la dhuuq ay la baxsadeen in la qaaraamo. Ha.
Nin koldhuuqyaasha ok ya waa odaygii kale.
Waraa
Cabdijaajigii waa
Waniw dad baa ii saarnaa waana iga daatay markaa soo qabateen, maxaa qaldan?
Cabditaajir, maxaa kuu saaran meesha?
Waxaa ii saaran yarkii Yubos oo la taagay.
Bedel, dacwad baan kuu dhiibanaya, bedel.
Dacwad baan ku dhiibina wax badan.
Aniga horta maxaa sawirada uga bal sugaan sawirka bad maxaa uga carartaa in adeero sawirada?
Dee inaan kugula dhooqaysanayaan la moodaya ninka meesha sawir kuu saaran.
War dhooqa ma anigu nin caadi oo Soomaaliyeed wey, yar saaxiibkay wey yarkay.
Neo dacwad ba file dacwadeed baan kuu dhiibanaa, ma garata?
Waa garta.
Waa og tahay ninkan Prince baa la yihahdaa Prince.
Horta Princess waa Salaama, waa salaama, war waa ku salaama.
Cabditaajir ku salaamaya abti.
Ha, habeenkii dhowt qolkaagaan soo galay, markii dambaan damca inaan ku soo laabto, waaba waayey, boqolkii baad xirta.
Ninka abti baan nahay sumugi Cabditaajir.
Ha, wallaahi habeenkii inaan ku wiil yaray seedaa seedaa u gudoomiye maxaa tir?
Dacwada fura fura fura.
Prince Prince file number buu kuu dhiibaya, case number.
Si fiican.
Shan libaax baa lagala baxsaday.
Yaa kala baxsaday?
Tiimkoo la dhuuq.
Hadda ku tiimka waaba tiimka aan rababa, gabar keensadaan xaataa ku yidhi magarad.
Haya.
Hadda ilaa hadda waa soo wada bixi laayi, gabar baa anna keensanaya tiimkayga shawladaas karkar.
Horta levelkaaga inaad fahantay, Cabditaajirow, tiimkoo la dhuuqna levelkooda ay fahmeen arrintaa. Prince waa soo dhaweynaysaa, soo maaha? Markii hore aduu isku kaa dhereriyey tiimkoo la dhuuq, annakana isku kaa dhereriyey. Hadda levelkooda waa fahmeen.
Ha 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 ha.
Okay, haddaba okay, dhegeysa haddaba. Horta dacwada waad ii dhiibi doontaa. Horta niyow, anigu waxaana habeenkii ay diyaaraduhu kici waayeen ninkii diyaaradda kacshay baan ahaa anugu.
Haya.
Aad carartay.
Hay munaa Soo dhawo.
Habeenkaad carartay.
Haya.
Haddii ay tiimkaagu awood ay lahaan lahaayeen, ayse hal qaarad ku noolayn, habeenkii baad hor fadhiisan lahay. Guusha ninkii hore oo hantiyey baa iska lahaa. Habeenkii dambe ayuutaad ku soo baxda si toos, laakiin annagu lacag la shaqeeyaan ku soo baxa. Marka Tiimkanagu cabsi cabsi wey.
Ayaan awaare. Eed macaan.
Tiimkanagu cabsi cabsi wey.
Ninkii ku soo baxay tolla ayay tolya toley bay baaley hooyabay ninka la yidhaahdo Khaalidow waa lagu aduu ahaa, soo ma ogid?
Maya, khayl
Ha hala ii kaco. Fiiriya fiiriya luuqa fiiri ninka miya nin. Horta adiga iyo tiimkoo la dhuuq af Soomaali baa walaahi TikTok ku joogtaan iyo bilaahi tallaahi awood kuma joogtaan. Hadda Prince awood buu ku joogaa, Area 51 awood bay ku joogtaa. Waa ognahay dadka af Soomaaliga dee hooyada iyo aabaha baa kusoo baray, lama kala laha afka ay qoyan baa u hadlaysaa. Anigu markaan lahaa hameenkii, war cillad baa jirta, war anigu cilladda ma keenin, war game caadi aynu ciyaarno si bahasha ay u saxanto, aad lahayd maya, annagu qaaradaha adduunkan kala joognaa. Waa ogaa inay dhacayso, cillad baa jirtay. Ninka la yihahdo Khaalid Mullow bay baalkaaga noo sheeg, waa ogaa. Marka niyow, adiga iyo tiimkoo la dhuuq isla ballama. Adiga iyo tiimkoo la dhuuq waxaa samaysaan isku level noqda. Hadda Prince ha isku dhereerinina, aniga ha isku kee dhereerinina.
Niyo horta anu ninka horta u kaad horta u kaad u kaad.
Tiim waxaa jira tiim waxaa tiim waxaa hal tiim baa ii dhiman aniga TikTok.
Ma horta dhegeyso horta aniga niyo waxa aad tahay ku soo barta waan ku soo dharbaaxa.
Darwish, soo dhawow Garaad.
Isku awoodna ma nihin, isku qaybna kama dagaalami karno. Haddii ay awood tiimkaagu leeyahay, habeenkii dhaweyta maxaa u cararta? Maxaa u baqda? Saacaddii uu geymku dheganaa adigu ma fagaarays, ma bannaysa xaruntii iyo goobihii lagu dagaalamayay? Haa, dadka dhan baan og, of course. Ilaawe iyo luglaawe, habar iyo odaya, gabar way og yihiin. Guusha waan hantiyey. Habeen iyo maalin ka bacdi baad isa soo dhistay oo wax la isku dardaray baad meesha ku imaatay, laakiin annagu Golokafuul baan qof soo qaba, qof kale soo qaba, qof kaleba diyaar baan u nahay inaan tiimkan tiimkan tarabanya.
Prince ma abtinimo gartaa kuu siin doonaa mise Prince? Prince
Ani hadda waxaan sheegayaa tiimkaaga, Cabditaajirow.
3 million, 3 million iyo hal milyan ma isku awood baa?
Horta wallaahi waa cabsi cabsi wallaahi Ayadoon Maraykan la aadin baa nala yidhi waxaas ka soo baxa.
Hal milyan iyo 3 million.
Isla markiiba 15 minute ka yar baanu xirna waxay wixii la rabay. Ninkaan
Okay, aamus, aamus.
Adiga su'aal baan weydiinaya Prince.
Hadduu dagaal go'onayo mar labaad waa lagu celinaya hadduu rabo.
Labadiina nin labadiina nin aamus. Habeenkaaga imse lagu diray, Cabditaajirow, imse milyan?
War mar labaad sawir kula war horta Prince
Malyan iyo toddoba boqol malyan iyo toddoba boqol.
Ah, hogaamiyana.
1 milyan iyo 3 milyan ma isku awood baa?
Dee hogaamiye waa habeen 3 habeen ka bacdi baa 2 milyan loo diray. 3 habeen ka bacdi yaa loo diray. Isku awood baa Midda kale, Princeow, fiiri, dhegeyso.
Adiga 3 milyan iyo hal war ilaahu maa bil kadib loo diro.
Yaa marka hore haddaad nin wada dheganaydeen waqtiga soo inuu geemku waqtiga dhaca ma yaa calacalay, yaa baqay, yaa cararay?
Okay, hadda Khaladkan aan ii sheegaya.
Ha.
Okay.
Ninka laga haya waa ninka laga haya Khaalidow luuqa eeg, Khaalidow luuqa
Aamus.
Hadda Khaalid wuxuu yidhi calooshiisa uu shaqaystaanahay, annaguna waan shaqaysanayn.
eeg, Khaalidow luuqa eeg.
Okay, hadda nii sheegay hadda wax labadiina aan soo dhex gelo. Labadiina labadii ma khaldinidin kowdha ka labaad aalad aamus,
Ma abtow gartaa kala
Isaga khaldana.
Aaladda TikTok ayaa wax ka khaldanaa.
Maanaa khaladka keena anugu? Aniga maxay wax iiga khaldami?
War aaladda khaldana, iniga maahe.
War ninkaanu waa fulay.
Dhagax yow.
Fulay weeye ninkaanu, xana ma hayo, meesha kuma hayo. Okay, waxaan rabaa horta inaan halkan kala hadlo tiimkan Tarabanya meel kasta ay joogaan. Tiimkan Tarabanya waa dad ka soo jeeda Indian Ocean, degan qaaradaha adduunka meel kasta, cirifka cirif.
Bilow.
Hadday qaaradu dabayl ka kacdo, qaaradda kale waa inay dagaalka soo gasha. Qofkan meesha fadhiya qalafka ah cashar waa inaad u dhigtaan markaad aragtaanba. Okay, tiimkan Tarabanya, noolaada, guulaysta.
Guushiinnuna hadda waa guusha ummadda Soomaaliyeed. Sidaas waa madaxtooye dhisan.
Tiim Tatarabanyaayo, dhegeyso.
Maahan kan tarabanyaadhe.
Katarabanyaa.
Ha, katarabanya family.
Tiim Katabaranyaayo, dhegeyso.
Horta habeenkii waad ogeed, qur-aan baad xataa daaratay. Soo loo hogaamiyow. Habeenkii aan kuwaalay weliga adoon qur-aan daaran baad qur-aan daaran. Acuudu billaahi.
Prince Waa kii qur-aanka daarta, aniga ma ahayn.
Wallaahi adigu oo billaahi wa taala adigu.
Wararta Prince adiga soo ma ahayn.
Ilaahay
Ani sixirka waxaa lahay, sixir buu akrinay Cabditaajir. Marka sixirka qoraanka saaray dhag.
Prince waa kii qur-aanka daarta, aniga ma ahayn.
Hor ma Sixir iyo balaayo anagu xagaa ka sixir xagaa ku barta anugu reer Mudug aan ahay.
Hogaamiya dhahay.
Wallaahi laakiin saaxiibo hogaamiya.
Waa marka gloveski shaqayn waayeen oo daruurtii shaqayn weyday oo TikTok iyo giftigii giftaradii milyan milyanka ugu jireen oo zero coins u soo saaray, waa shakinay, ma garat?
Okay, hadda saddex nin oo saddex nin oo culus baa ku joognaa.
Waxaan isniri Team Area 51 xerada lama galaayo.
Koolo ama ama shab.
Maxaa